Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Magacayga waa Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka caadiyan waxaynu ku eegnaa kulamada baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay ku yeeshaan xarumaha magaalada Muqdisho ay kaga shiraan, ajandayaasha ay ka doodaan iyo weliba sidoo kale hindisayaasha ka yimaada xagga xukuumadda, kuwaasoo baarlamaanka marka uu ka dooda kadib uu ansixiyo ama codsiga kalsoonida uu diido. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka waxaynu ku eegi doonaa maanta, haddii eeba ogolaado, waxaa loo ballansanaa in mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodaan go-aankii ay soo saartay 6da bisha xukuumadda, taas oo ay ku taageertay amaba ay ku sheegtay in ay sax ahayd in dowladda Ethiopia loo gacangeliyo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, oo markaasi la sheegay in uu ka tirsanaa jabhadda loo yaqaano ONLF. Waxaana markaasi go-aanka xukuumaddu ay ku sheegtay in ay jiraan heshiisyo ay wada galeen dowladaha Ethiopia iyo weliba Soomaaliya. Go-aankaas waxaa lagu waday in si rasmiya looga doodo baarlamaanka federaalka sax ahaanshihiisa iyo weliba inuu ahaa mid markaasi aan sax ahayn. Haddaba markii la isugu yimid hoolka baarlamaanka uu ku shiro, waxaa dhacday in xubno ka tirsan baarlamaanka aanay saxiixin kooramka markaasi lagu shaqeeyo ama uu ku furmo kulanka baarlamaanka. Xildhibaanadu waxa ay ku furmi lahaayeen 139 mudane, laakiin 104 xildhibaan oo keliya ayaa saxiixay, waxaana goobta joogtay in ka badan tirada 104ta ee saxiixday buugga xaadirinta. Daawadayaal, waxaanu eegi doonaa guddoonka baarlamaanka federaalka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlay arrintaas iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo markaasi ka hadlay isla sababta keentay inuu baaqdo kulanka golaha shacabka, arrintaas oo ahayd mid weliba si weyn loo sugayey. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii eeba ogolaado, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo iminka ila fadhiya stuudiya si aad ujeedaanba. Waxaan wax ka weydiin doonaa isla arrintaas laf ahaanteeda iyo weliba sidoo kale shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti, kaas oo looga hadlay arrimaha dekadaha. Maadaama uu ka tirsan yahay guddiga howlaha guud ee baarlamaanka federaalka, isaga ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay, waxaana uu si cad noogu faahfaahin doonaa guud ahaan qodobadii looga hadlay iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay. Balse marka hore aan ku horeeyo guud ahaanba hoolka baarlamaanka ee xarunta golaha shacabka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kulanka waxa uu sheegay in uu xiran yahay maadaama aan la fuli karin shaqadii laisugu yimid. Sababtuna waxa uu ku tilmaamay in ay jiraan xildhibaano jooga oo aan saxiixin buugga xaadirinta, waxaana uu ku sheegay in markaasi laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan, isagoo tilmaamay inuu u cuskan doono qodobka 16aad fakhradiisa shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Kadibna waxaad daawan doontaan mudanayaasha ka hadlay isla xarunta golaha shacabka oo markaasi qaarkood eed kulul u jeedinaya xukuumadda Soomaaliya in iyadu ay mas-uul ka ahayd baaqashada kulanka baarlamaanka.
Aad baan uga xumahay sida maanta ay u dhaqmeen xildhibaanada iyagoo goobjoog ah, haddana aan maxdarkii aan saxiixin. Hadda waxaa fadhida 104 sida la ii sheegay, 139 baan u baahneen, quorumkii ma hayno. Saas daraaddeed xildhibaanada goobjoogga ah oo aan la saxiixin waxaan la tiigsanaynaa dishibliinka si waafaqsan qodobka 16aad faqradiisa shanaad, maadaama aan saacad anagoo ku kordhinay weli aan quorumkii soo buuxsamin. Kulanka 16aad ee golaha shacabka dib aan kasoo sheegi doonaa, dib aan udhigay. Saas daraaddeed waa noo xiran yahay maanta.
Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxaa aad iyo aad u fool xumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas-uul ay ka tahay, mas-uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelaya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matalnaa.
Kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaan doonnaa inta naf lagu jirta inaan difaacnoona. Mahadsantahay.
Golaha shacabka korumkii ma uusan buuxsamin, fasax baa lagu jiray, way kala maqnaayeen xildhibaanadu inta badanna waa ogtihiin, xajkii baa laga soo noqday, iiddii safaraa lagu kala jiray. Maanta hadduu buuxsamo waayana berri buu buuxsamayaa. Wax hadda qiil in laga dhigto ama lagu cambaareeyo dowladdana waxa ama xaq u leedahay ama qiil noqonaya maaha. Xildhibaanada doonaya dowladda ceebaheeda ama maaragtay liigeeda, waxaas waxba iniin noqon maayaan. Meeshaynu isla joognaa, waanu isgaranaynaa. Berri buu buuxsamayaa, berri waxaa haysaan la kaale. Asalaamu calaykum.
Ee ay ku kacday dowladdu, baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaanka xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tidhi ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iska leh, codkaygana anaa iska leh, saxeexaygana anaa iska leh. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa musuq maasuqii ugu weynaa iyo corruptionkii ugu weynaa inay xukuumaddu ku kacday, inay dowladdu ku kacday, in ay khalad tahay baarlamaankii oo fadhiya oo xukuumadda intii ka tirsaneed ee wasiirra ku-xigeenada ahaa ay fadhiyaan meeshii aysan saxiixin oo ay yidhaahdaan korku yuusan buuxsamin. Qadiyadda Qalbi Dhagax uma taallo koox yar oo is urursatay, waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Dowladda ha lala xisaabtamo. Annagu waxaanu la xisaabtankii waxaanu weydiinaynaa oo keliya, annagu ma duminayno dowlad, mana duminayno xukuumad, mana ka hadlayno oo ma odhanayno xukuumaddu waa inay duntaa. Waxaan leenahay war khaladkii aa gasheen, shuruucdii aad u cuskateen iyo dastuurkii aad ku xadgudubteen iyo waxa aad samayseen ka hadla, ummadda Soomaaliyeed u sheega, shacabka Soomaaliyeed ee shalay idin taageeray, ee dowladnimada taageeray, ee soomaalinimada taageeray, ee dareenka codkiina idinku siiyey, waxa uu maanta ku mutaystay in lagu sameeyo wax aan cidi qaadan karaynin. Soomaaliya waa mid, hal dal bay leedahay, hal dad bayna leedahay. Cid aqbali kartaa ma jirto in shacabka Soomaaliyeed isagoon raalli ah inta la soo qabto sidii xoolihii in saddex garoon laga dhoofiyo oo dayuurada la saaro oo loo gacan geliyo cadow. Shuruucda islaamka iyo shuruucda caalamka u taalla iyo shuruucda dowladaha u taalla iyo dastuurkeenu qoraya, waxaan rabnaa xukuumaddu inay ka badheedho arrintaa, kana caddaysato dembigii ay gashayna iyo khalad bay ku saxday, khalad bay gashay, khalad bayna ku saxday. Waxaan rabnaa ONLF ma shabaabba? Waa maya, jawaabtu maha shabaab. Waayo sababtoo ah ma Soomaaliya keliya ka dhigaysa shuruucdeedu inay shabaab noqdaan? Adduunka oo dhan waxay ka tahay urur calankiisii wata oo isbeddel doona oo Soomaaliya oo calankoodii ruxanaya oo dowladahoo dhan degan oo xafiisyo ku leh oo safaarada ku leh. Mana aqbalayno, mana aqbali doonno. Xukuumaddu wixii qaladkii ay gashay waxay ku silxayleed baa laga rabaa. Arrintuna way taagnaanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaanaan arrintaa marnaba aanan ka waabanaynin ilaa ay qaladkii ay dowladdu gashay ay qirato oo lala xisaabtamo. Waxay ka shaqaysay maanta musuq maasuq, waxay ka shaqaysay inay saxiixii dadka ka joojiso, waxay ka shaqaysay meel walba inay ciidan u dhigto, waxay ka shaqaysay inaan cid isu iman. Mana yeelano guddoomiyaha baarlamaanku isagoo oo arkaya oo indhaha ku haya inay joogaan oo ay saxiixii diideen inuu yidhahdo waa ciqaabaya. Sax maaha inuu xaadiriye ahayd liiska oo yidhaahdo liiska intii saxeexdayna u arkay, intaa saxiixina u arkay, goobtii waa la wada jooga, kuraastu way buuxday, xaruntuna way buuxday. Taasna wax la aqbali kara maaha. Asalaamu calaykum.
Ayagoo ugu talagalay inay maaragta baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas'uuliyad wadareed. Dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirkii jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno maanta qofkii wax idin taray iyo kan wax idiin tarin inaad kala ogaataan. Wasiirro shal aan idinku aaminay maanta laidinkuma aamini karo. Waa inay iscasilaan, waa inay maaragtay ka hor wareegaan shacabka Soomaaliyeed. Waa dad faashiliina, waa khiyaano qaran ee ummadda ka galeen. Qofka yeelayso ilaah untana ma jirto. Arrintaana arrin bannaanka lagu dhammayn kara maahane. Waxay ahayd in inta waa la ciqaabaa la leeyahay in shaqada looga eriyo, guddiga anshaxa loo diro. Dad waxaasoo kale loogu dulqaadan karo runtiina maaha. Shacabka Soomaaliyeed wakiilka shacabkaan nahay, codkoodaan ku halaynaa.
Damiirkoodaana siinaynin in nin muwaadin Soomaaliya la dhoofiyo, kadibna laga aamuso, mas-uuliyad wadareed laga dhigo, dad aan mas-uuliyaddaas lahayn qoorta loo geliyo, qofaan ka helayn oo ilaah unta ma jirto. Arrintaas waa taagnaanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliya inay soo bannaan baxaan, nimankan wasiirada ku dhagaxayaan, wax laga yeelaa ilaah untana male. Aadaan aad ugu faraxsanaa, waa mahadsantiin.
Xildhibaan Cumar Ismaaciil waa beri. Runtii anugu waxaan rabaa, meeshan waa ujeeda xildhibaano hadlaya, laakiin arrinta shifo sharciya oo markii laga reebo baarlamaanka, waxa fiican wax saxa inay ka hadlaan. Sida saxdaa waxa weeyaan kooramkii baa buuxsami waayey oo 104 xildhibaan bay noqotay, meesha sharcigu ahaa 139. Marka waxaan qabaa meelo kale inaan lagu galgalan, wakhtiguna waa badan yahay, baarlamaanku maalmo badan oo kalaa jira, maalmahaas waa in la soo buuxiyaa, kooramkuna buuxsamaa. Markaa wixii dalka iyo dalka dan u ahna laga hadlaa, laakiin waxaan qabaa inaan la siyaasadayn hadday arrimaha qaybtood iska dhacaan oo kooram buuxsanaan ay dhacdo. Hadda kooramkii waa buuxsami waaye, intaa keliya dhinaca wanaagsanna aan ka fiirinno. Wax kale oo dhib oo jiraana ma jiraan, insha Allah kooramkuna waa buuxsami doonaa.
Waayey niman ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo, maxaan dawlad ka nahay haddaanan dadka runta u sheegay? Yaanu dawlad u nahay? Shaydaan maa. Dadka Soomaaliyeed baan dawlad u nahay. Halkaasay yimaadeen, waa diideen inay buugga saxiixaan. Hadday iyagu saxiixi lahaayeen, kooramku waa buuxsami lahaa. Waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan. Waa mahadsantihin.
Dadka jooga way wada saxiixeen. Buuqaa la rabaa iyo been dadka in loo sheego. Kooramku waa buuxsami waaye, saasaana loogu kala tagay. Xildhibaan yimid oo saxiixi waaye ma jiro. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaalida, dadka warka beentaa wado inay istaajiyaan. Assalaamu calaykum.
Kooramku wuxuu u buuxsami waayey, waxaa la socotiin in dhowaan xildhibaanada badankooda ay xajka aadeen oo ay fasaxii ku kala maqan yihiin, qaarna ay fasaxyo tageen. Sidaas daraaddeed koorankii sidaasuu ku buuxsami waayey. Asalaamu calaykum.
Xukuumadda hadalaa la yidhi, fiiri, xukuumaddu waa fuliya, hadalaa la yidhi. Xukuumadda wax ma halaynin, waxa la waa madaxweynaha qaranka.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijka baarlamaanka oo toos idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad daawateen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka dhiibtay aragtidooda sababta keentay in uu baaqdo kulankii golaha shacabka ee lagu wado inay ka hadlaan arrinta la xiriirta go-aankii xukuumadda ay soo saartay 6da bisha. Waa hagaag, iminkana waxaan usoo noqonayaa stuudiyaha telefishinka Goobjoog. Waxaa la fadhiya xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaa, weliba in muddo ah kasoo tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale baarlamaankii sideedaad, toddobaad iyo weliba baarlamaanka 10aad oo hadda jira. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow telefishinka Goobjoog. Marka xigta, maxaad nooga sheegi kartaa arrintan guud ahaanba saameynta ku yeelatay shaqadii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waa mahadsantaha Kalgacal, adiga iyo TV-ga Goobjoog iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanayo ama na dhegeysanaya gudaha iyo dibadda. Waxaana idin leeyahay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Asalam waraxmatullah.
Horta kulankii maanta ee baaqday, kolleyba idinkana Goobjoog baad ahaydeen. Xildhibaano oo ku sugnaa goobta inay saxiixi waayeen ayuu guddoomiyaha baarlamanka uu sheegay. Tallaabada isaga ee la gudboonna inuu qaadi doonana meesha ayuu ka yiri. Sida hadda aan wax u arkaynayna, waxaa loo baahan yahay xildhibaanadu laftirkooda inaysan kabadbadis aysan samayn. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, Ilaahay uu Qur-aankiisa noogu sheegay, nafna dembigeeda naf kale laguma xambaaro. Waxaan maqlayay xukuumaddaa saas tiri, waxaa la yiri madaxweynuhu ina bacla dhanni ithm. Xukuumaddu ma aha inta baarlamaanka ku jirto keliya, kuwa aanan xildhibaano ahayn oo wasiire ah ayaa jira. Marka xukuumadda la iskugu yiraahdo macal khayrahooda, ma garatay, oo prime ministerka u yahay, waxaasoo dhan marka in laga soo qaado tiro baarlamaanka ku jirta oo ayaga hadday gaareen. Khadiija Maxamed Diiri aan ujeeda ani, waana wasiirad, waana saxiixday, haddana xukuumaddaa la leeyahay ya iyadan xukuumadday ka tirsan tahay ya. Horta waxaan jeclaan lahaa marka ay waxay yimaadaan dadka qaarkii baasha ay cirka geynayaan inay iska daayaano, si dadka Soomaaliyeedna iyaga waxa ee markaas ay rabaan in laga shaafiyo si ay ugu qancaan, maaragtay, ee aanan noqonin Caro maaragtay wax looga jawaabayo. Taa saaxiibadeeda waan dhihi lahaa maanta baarlamaanka ragga ayagoo hadda yimid oo meesha saxiixi waayena, kolleybo anshax ahaan baarlamaan kuma wanaagsana. 6 sana iyo bar baan guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaan aan soo ahayn oo xaalad adag kusoo shaqaynaynay. Baarlamaan oo isgaraaco kursi iyo laysu qaato laysfeerane waa dhex joognay. Haddana xildhibaanka wuxuu xor u yahay ra'yigiisa, waxbuu diidi karaa, waxbuuna ogolaan karaa. Flesh adiga intaad timid ee adiga haddana aad adigoo yimid haddana ee ma saxiixaya aad u dhahaysaa meesha adiga aad soo martay ee laysku baarana ee amniga magacyada iyo laysweydiiye ID numberkaagane meeshaad soo dhigtay waa lagu ogyahay inaad timid oo qolada amniga haysato inaad baarlamaanka ku sugan tahay.
Hoolkii gudaha.
Hoolkii gudaha markaa soo gashayna buuggii baa diiday ay ku sharciyoobi lahayd inaad maanta soo xaadirtay. Taa laftirkeeda dadka aanan fakerin nasiib daro waaye oo berina laga waayo liiska maxdarka soo xaadirinta, lagana helo kii oo maaragtay ee iridka yiilay ee lagu soo dhaafayay ciidamada maaragtay booliska iyo kuwa AMISOM. Alaa kulli xaal, arrintaasi ku dheeraan maayo, in laga waanto waa ficnaan lahayd, guddoonkan uu noqdo guddoon adag yah.
Maxaa u furnaa? Laakiin guddoonka wuu sheegay 104 xildhibaan baa saxiixda buu yidhi, xildhibaano jooga wuu sheegay ayaan saxiixin, tillaab baana la qaadayaa buu yidhi. Marka waddo kale u furnayd ma jirtaa inta aanu samaynin tallaabadan dishibliinka ah oo degninta loogu dirayo xildhibaanada aan saxiixin kulanka kooramka?
Dabcan guddoonka isla markii intuu yidhaahdo liiska hala ii keeno oo ayaga ay albaabka kusoo dhaafeen ee yaalla ciidamada ay hayaan ee ayaga iska soo diiwaangeliyeen iyo kan iyaga maaragtay ee hor yaalla ee ay diideen, labada inta lays barbar dhigo ayaa meesha lagu xaadirin lahaa.
liiska ciidamada ay hayaan, Si fiican.
Waxaa soo bixi lahaa xildhibaano fadhiya oo aanana saxiixin iyo xildhibaano fadhiya oo saxiixay. Marka buda iyo waxaa loo kala bixi lahaa maaragtay iyo biyo. Sheekadana maantayba ku dhammaan lahayd. Wax beri iyo saa dambe iyo wakti kale muddo la qabto iyo sheekada loo dheer dheereeyo ma taal oo waxaana sugayo howlo ad adag. Dadka isla maanta ayaa go-aankii la qaadan karo la samayn lahaa hadday ayaga tallaabo maaragtay oo ganaax ay qaadan lahayn iyo haddii wax kalaba. Laakiin kulamaa la yidhaahdo berita iyo saa dambe, kulamaa wakti lumis ee arrimuhu ay ku dhammaanayaan iyo hadallada oo sii bata unbay keenaysaa. Laakiin sidii loo xakamayn lahaa waxay ku fiicnayd sida maanta tala ahaan kulleyba aniga aan ra'yigayga aan qabo in sidaa la yeelo.
Waa ku gartay. Adiga marka maxaad ku talin lahayd marka loo eego go-aankii xukuumadda ay gaartay? Maxaad ka tiri? Maxaase go-aankaas laftarkiisa markaad aragtay tala ahaan aad soo jeedin lahayd?
Waa mahadsan tahay Kalgacalow. Runtii ma jeclayn inaan horta aan hordhaco baarlamaanka, laakiin sida hadda ay wax ku socdaan iyo walaahowga ummadda Soomaaliyeed la gelinayo iyo waxyaabaha faraha badan ee ishuwan ee maalin walba dhagaheena ku dhacayo oo baarlamaankii iyo hay-adihii dastuuriga inay madaxa la isu geliyo iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan in khalkhal la geliyo la rabo, taa aniga wixii aragtidayda waxaan dhihi lahaa laba arrimood isma qaadan karaan. Horta inaan kala qaadno, kow, qaran iyo qofna inaan kala qaadno. Jabhadda ONLF ee muddo sanayaal magaca ay soo sidatay, dowladihii Soomaaliyeedna ay kusoo taageereen dagaalkii 77-da la galay ee na gaarsiiyey heerkan iyo burburkanne, sababaha uu hiilinteeda iyadoo ay ahayd, maanta si fudud inay xukuumadda iska tiraahdo waa argagixiso ya, waxaanu arkayaa waxay ku fududaatay ee aan laga fiirsan oo berri wax kusoo noqon doono inay noqon karto dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay shalay dowlad Soomaaliyeed waxay u aqoonsanaayeen gobonnimo doon, waxaa loo aqoonsanaa dad u dagaalamaya wax iyaga ka maqan xuquuq. Dal dhan baana dartaas inta annaga nala dagaalgeliyey sharqan wa garban Soomaaliya ayaa waxaa lagu wada duulay dhulkaas oo maanta Etoobiya haysato oo la leeyahay xilligii Mingisto ya. Waxaana natiija ka soo baxay waanta waxa ee annaga aan dhex joogno oo burburkaasi ah, iyadoo hankii lalahaa iyo wixii la higsanayey ay ka soo sokomareen intii xoogga lahayd ee Afrika oo dhan magac ku lahayd ee annaga noo ahayd maaragtay tusaale Inay meesha ka baxdo maanta aan daciifnimo iyo waxa nagu dhacay oo dhan kulli sababteeda halkaas ay ka soo jeedo. Maantana annagoo kasii liidana ee qof kasta oo maanta oo Soomaali ah go-aan kasta oo asiga uu leeyahay ama garasho kasta asiga uu leeyahay ay ka xoog badan tahay xaaladda amni iyo xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda dhaqan dhaqaale iyo mid bulshadeed ee dadka Soomaaliyeed inta gacanta ugu jirta ay tahay wax kooban ya. Marka runtii waxaadan adiga aadan waxna ka qaban karin, waxna aadan maaragtay adiga markaas xataa haddaad ka tiraahdo oo aadan yacni fulinteeda iyo ficilkeeda ee aadan meel gaarsiin karin, waxa keliya inaad qalbiga ama niyadda adiga aad ka oydo ayaa wadalika adcafu liimaan kuu noqon karta. Kaba soo qaad maanta inuu maanta ninkaa maaragtay odayga ahaa Qalbi Dhagax, dadka oo Soomaaliyeed oo dhan inay maanta ka yacni xumaadaan, shacab iyo dowladba ya. Ma leenahay marka laisku kaayo duubo inaan isku duubno oo la yidhahdo ninkaan ma la dhaqaajin karo, car waa kaan ninkii maarata usoo dhawaadaya? Ma leenahay dowladnimadeeda iyo dadnimadeeda? Ma leenahay maanta dadka hadda ay siyaasaddu qaarkooda ama baarlamanka iyo da'da waayo aragnimadu ay ku yar tahay ee in badan u baahan qaarkooda xataa in lagu wax maaragtay wacyigeliyo? Walaalayaal, waxaan usoo taagnayn intii lagu jiray ee dowladihii kumeel gaarka ahaa, ayadoo Maxamed Dheere sidii yani Ilaahay xaalkeeda ogyahay silsilad weyn lagu soo xiray oo Baydhabo airportkeeda meel ka mid a maaragtay meeshaas lagu soo xooray. Waa wada joognay baarlaman, xukuumad, madaxweyne. Haddana wax aan ka qaadan karno oo go-aan oo aan dhihi karno waa ka xunnahay mooyaane, itaal kale iyo tabar kale ma aanan yeelan. Waxaa kasii horeeyey rag la garanayo oo qaarkooda Cumar Xaaji Masalle iyo waxa waaye inta maanta la garanayo Cabdirasaaq Saaq Biixi oo corneel xooga dalka Soomaaliya, wasiir gaashaandhiga markii dambe noqday, iyo Bare Hiiraalo, nin xildhibaan oo haddana alaa kulli xaal hogaamiye kooxeed iyo wixii doonaha ahaada, laakiin muwaadin Soomaaliyeed ee la yaqaan ahaa. Waxaasoo dhan Etoobiya dad aanan meeshaasi oo iyaga inta la geeyey iyada un inay iska soo fasaxda mooye, nin maanta is hortaagay ee aanan jirin ayaan usoo taagnayn. Madaxda dalka Soomaaliyeed nambarka ugu sarreeya markaan kasoo qaadan Madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf, iska soo caali yiri, Allah u naxariistay, asagoo waqtigiisa aanan dhamaysan ayuu iscasilay. Mudane prime ministerkii xilligii isagana Cali Maxamed Geedi oo isagana sidaas oo kale dayaarad yar inta airportka la keenay ayaa waxaa lihi, "Haye, qulqul soco." Dabadeedna waxaa noogu sii dambeeyey madaxweynaha maanta joogo, Madaxweyne Farmaajo, aan ognahay isagoon baarlamaan Soomaaliyeed tallaabo ka qaadin, isagoo aanan idna eedayn, isagoonan mooshin lid ku ah cidi ka keenin, isagana barqanimo in la yiri maaragtay ka huleel xilkana tiri maaragtay isna casil. Waa wada joognay kulligeen, sidan un baan wada ahayn. Nin wuu yiri, nin waaw yiri iyo maaragtay ya iyo nin iswaalay iyo nin kaleba waxaa waaye ma aysan jirin. Niyadaas unbaa waxaa la yidhi waa ka xunnahay sidii wixii hore oo kale. Maantana waa ka xunnahay unbay taagan tahay mooyaane, itaal shalay annaga aan u weynay inaan wax ku hor istaagno maanta ma noo yaallo meesha ya. Dad ayaga oo dhanba ra'yiga iyo talada iyo go-aanka iyo dowladnimada iyaga ay sheeganayaan ay ku eg tahay maanta qorigii iyaga loo baahan yahay inay ka soo iibsadaan ama Yurub ama Africa ama America ama Aasiya, shanta qaaradood lagu xukumay, soo sheega qoriga noociisa ah iyo meeshaad ka soo iibiseen iyo qofka maaragtay iyo meesha idinka aad dhigaysaan iyo cidda aad u dhiibaysaan. Dad masiirkoodii maanta taagan horta inaan nahay waa inaan ku xisaabtamnaa. Carabtaa waxay tirahdaa ascab lishay lilinsaani an yacrifa qiimata nafsihi. Gartay ya? Marka Ilaahay maaragtay ha cafiyo niman qadarka naftiisa ama nin man carafa qadra nafsihi, yani maaragtay Ilahay ha dhaafaa la yidhahdaa maaragtay. Annaga marka waxaa waaye maanta horta maxaan annaga ku sugannahay? Wadciga muxuu yahay aan ku noolnahay? Maxaa annaga isu geysanay oo laftirkeenna in wax weliba ay fududaan karto? Kalgacalo maiga rumaysan kartaa? Su-aalaha marmarka qaar aan isweydiinaya waxaan leeyahay, War nimankan baasaboorada ee tirada badan ee kala duwan ee naftirkeena qaar dowladda nooga jiro, haddii kuwa Britishka wata baasaboorkooda ama kuwa wata Maraykanka ama kuwa wadamada Scandinavianka iyo dowladahan Yurub iyo meelaha ama ka soo qaatay baasabooradu, hadday mid ka mid ah oo beri la yiraahdo dembi buu ka soo galay, mathalan nin baasaboor Ingiriis haysta London ama maarata Birmingham, maarata waa in nimankaasi ee annaga naloo keena ama ninkaas dowladda Ingiriiska ay tiraahdo sharci oo annaga maanta oo xataa noo yaallo aan dhihi karno ninka dual citizenka labada ee maaragtay ee haysta dhalasho, kii Soomaalinimada waxaan ku daafici karnaa ilaa xadkaas, kiisii kale ee asaga uu ku qaatay ee wadankii asaga ee uu u noqday laajigana ama uu maaragtay u qaxayna waxaa difaaci karo qaanuunkaasi ma jiro. Waxaan wada sidanaa baasabooro iyo dalal shuruucdooda isdhaafsiisan. Waayo taa cabsida waxay gelinaysaa waxay tahay fanaanadeena weyn, Ilaahay baa weyne, ee Qamar Cabdilaahi Harawo, waad ogtahay inta Turkiga ay ku xidhnayd, Istanbul raggii tegey iyo anigoo arrimaha dibadda guddoomiye ku-xigeen baarlamaanka ee qeybta guddiga arrimaha dibadda u ahay ayaan abiil u samaynay dhowr jeer, anigii guddoomiyaha maaragtay ee marka Cabdiqaadir Cosoble. Warqadan gacantayda aan ku geeyey iyo Istanbul oo aniga aan ku booqday, weliba theatre oo markaasi xataa fanaaniin ay barnaamij ay ku samaynayaan xataa laygu soo wareejiyey, waxaan ka fursan waayey ama aniga aan yani meel aan geeyey aan waayey in jawaabtii la isiiyey ay noqotay: gabadha u doodaysid horta gabar Soomaali ma tahay? Waay, why not? Maya, gabadha waa gabar British ah, Soomaali nagalama hadli karto, baasaboor Ingiriis bay haysataa. Marka ayada la qabanayana dalka waxay kusoo gashay baasaboor Ingiriis, sidaas aawadeed safaaradda Ingiriiska nala hadli karto. Soomaaliya waxba kama gelin, walaa safaarad walaa xildhibaan. Marka waxaa waaye innagii baa waxyaabo fara badanoo maanta isdhex daadsan oo nidaam oo loo raaco, walaa sharci walaa dastuur oo aan ku difaacan karna muwaatinkeenna, oo midba maaragtay wixii la doono oo isaga hadduu doono naftirkiisa uu sheeganayo, ayaa waxay u baahan tahay marka ugu horeyso intaanan la aadin meelaha qaarkood ee aanan dhibaatada markay timaado keliya ee aanan annaga walaahow nagu dhicin, in horta waxa annaga laftirkeenna haddii aan xataa beri ay noqoto in caalamka maaragtay aan u bandhigano wixii gardaro nalagu samayn karo, maadaama hay'ad sharci dejin aan nahay, inaan horta marka horeysa aan ka doodno oo arrimaha waxaas oo kale intaysan imaanin sidii looga hortegi lahaa la sameeyo.
Arrintan marka la fiiriyo, maxaa xal u noqon kara? Xukuumadda waa aragnay meeshay ka istaagtay, baarlamaanka waa aragnay, dabcan waa lagu kala aragti duwan yahay. Ninkaas Cabdikariin Qalbi Dhagax hadda gacanta dowladda Etoobiya ku jira. Maanta dadku waxay leeyihiin rajo lagama qabo in gacanta Soomaaliyeed mar kale uu kusoo noqdo, tii Ilaahay waa gooni. Marka maxaa arrintan xalkeedu noqon karaa aragtidaada?
Horta ummad bada dhibaatada ee waddanka guud ahaan maanta ee taalla umbaa waxyaabaha aan ka xusayno ayaa waxa hadda ee asaga Cabdikariin ee uu la kulmay, haddii aan si kasta oo aan qalbi jileec ee annaga aan isu maaragtay gelino, wax aan tari karnaaba waxa waaye meeshiisa Allah u roonayo, ma karta ya, iyo Allah ka soo furto ya. Laakiin haddaan taxliil aan samayno oo Cabdikariin muxuu ahaa, muxuu ku mutaystay, sidee maaragtay ee ugu suurtowday, waxyaabo fara badan ee waxaa furmaya mawjado, dadkuna isku mid ma aha. Nin alla dartii Cabdikariin u naxaya iyo dad muraad kale leh ee awrkooda inay ku qunsadaan oo ayaga ka dhiganaya maaragtay jidmar, sheekadaana maanta gad mo hayse, adigana ku darso qeybtaada, wax dumin iyo dowlad kala dirid iyo waxyaabo kale iyo ayaga ay usii socdaan ayaa ayagana muraadkooda kuwa meesha badanaa weliba ugu cod dheer ayaa dareemaysaa inay yihiin kuwa aan daacad ka ahayn Cabdikariin, aan u soconin, laakiin ay u socdaan wax kale ya. Taa laftirkeeda marka waxay u baahan tahay in aada looga fiirsado oo looga digtoonaado. Waa faham sooma? Dad ooynayaan arkay, adigana waa iskala ooyey, maxaa loo ooyohaya xataa ma aad dhihin. Qaar saas ana waa iskaga jiraan oo bulshada uma artaya oo ayaga laftirkeeda maxaa loo ooynaya aanan dhihin ya. Marka waxaa aada meeshatan u baahan waxyaabo fara badan oo ishuwan, mu'aamarooyin fara badan oo aanan Maaragtay, yareyn oo dibadda iyo gudaha ka maleegan oo dadka ummadda Soomaaliyeed inta yaree hadda u bidhaamayso oo haddana ee Ilaahay ogyahay xaalkeeda ee dowladdan ee laftirkeeda iska ah, maaragtay, ee xaalkeeda allow sahalka, haddana in maaragtay haddana laiskugu dhufto, maaragtay, albaabada la doonayo si fawdadii shalay haddana markale dib aan ugu noqono, ayadoo fawdadaasba dad dan qaar ugu jirtay oo hadda ay dhibaysaba inta yare dowladnimada iyo waxyaabaha la sheegsheegayo ee sharciga iyo kala dambeynta iyo ayaga laftirkooda taa waxa ayaga maanta ay samaynayaan badanaaba aad moodid inay marjac u tahay meeshii shalay laga yimid in loo laabto.
Waa yahay. Arrintan marka la fiiriyo, dad badan oo siyaasiyiin ah waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta arrin siyaasadeed oo ah mathalan hoggaanka dowladda federaalka ugu sarreeya iyo shacbiga Soomaaliyeed in la iska hor keeno oo ay dowladda Ethiopia qaab noocaasa u adeegsato siyaasad ahaan in dadkii iyo madaxdii ugu sarreysay iska hor keento, hadhowna meeshaas burbur uu ka yimaado nidaamka dowladeed ee masalan hadda jira oo dadka la leeyahay badi way jeclaysanayaan inuu sii shaqeeyo, in halkaas meesha marka taa laga saaro oo arrintan arrin siyaasadeed awgeed ayba tahayba oo markii horeba ujeedadaba aysan ahaynba Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Waxyaabo badan wataan ku idhi oo ishuwan oo qofoo qof ma tahay si fudud inuu ku garto ay adag tahay ayaa waxaa horta maanta socda. Dadka wajahayane wejiyo kala duwan iyo qaab kala duwan, qaar waay aragnimo la-aan iyo wacyiga ee maanta yaalla iyo kii shalay iyo waxa maanta Soomaaliya ee ku maaragtay ay sugan tahay dad aanan kala qaadi karin ayaa maanta waxaa laga yaabaa da ahaan ama aqoon ahaan ama waay aragnimo maaragtay la-aan inay iyaga wax ay kuleeyihiin talada dalka, ama golihii wasiirada ay ku jiraan ama golihii shacabka ay ku jiraan ama aqalkii sare ay ku jiri karaan. Laakiin maanta annaga marka aan Soomaalinimo inta aan soo qaadno oo aan miiska soo saarno, Soomaaliya inay shan isticmaarka uu kala qeybiyey waa wax noo qoran, astaan qaran oo calan Soomaaliyeed oo shan xidig leh. Laakiin shantii maanta wax meel isku sheega maaha. Maanta laba midna Etoobiya, midna Kenya ay hoos tagta, aya nidaamkoodana waa ku faraxsan yihiinoo dowladdii maanta iyada isku keeni lahaydne waa tan tallaabadii ugu horeysay iyada ay ku raadisay Soomaali Galbeed iyada ay jab iyo halaag ya iyo iyadiiba inay burburto sababtay. Inta kalene Jabuuti oo awalba gaar u baxday halkaasi iyadana maaragtay dowladnimadeeda ay kula tacaalayso intii ay tahay iyo intii soo hartay ee awalba isu timid oo koonfur iyo waqooyigii ayaanan maanta labadoodii meel aan isku sheegaan ayagoo aanan jirin ayaa haddana maamul goboleedyo oo jaantaar rogan ah ayaa qof waliba dowlad meeshiisa uu ku yahay ayaa haddana si indirect ayaa haddana u abuurmeen. Oo haddii maanta Puntland oo ayada wixii la yidhahdo dowladda Etoobiya kaaga baahan keen oo aanan madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanba sheekada ayagoona lala soo marin halkaasi sheekada ka socon karto, oo Somaliland ka socon karto, oo Jubbaland ka socon karto, oo Koonfur Galbeed ka socon karto, oo Galmudug ka socon karto, oo Hirshabeelle ka socon karto, oo aanan la dhihi karin dowladda dhexe amarka intay bixiso inaan kula xisaabtano iyo tallaabada idinka aad qaadeen waa inay maaragtay maba jirtaba. Kulligeenaba waxaan nahaybo dad oo maaragtay mooro ku jiro oo maaragtay dadka ilaalinayana dadka aan ka dacwoonayn ay yihiin, ma gartay? Marka ma isku heli karno, ma gartay? Ma isku heli karno adaan isku kaa dhiibay. War inagoo dhan baaba jumlatan wa tafsiilan ya ayaan annaga isdhiibnay ya annagaana gacanteena iyo lugaheena iyo afkeena iyo caqligeenna ayaan ku doonanay, annaga oo dhan ayaa nala haystaa, ma gartay ya? Oo haddii xataa haddana aan dhihi lahayn dadkan ee annaga nagu samaynaya nagu jiro beri haddana annaga kuwaan naxariista haddana beri la dhihi doono wallaahi nimankii nala joogay ee nakala celcelinayay oo nakala qaqabanayay annaga iyo ilma adeerteen ee annagana dhahay jooga jooga, hadday meesha ka baxaan haddana xaalkeena muxuu noqon doonaa? Oo haddaan ihahdo Etoobiya naga tag, Ugandoy naga bax, Burundiyay soco, dowladaha kale ee annaga gadaal ka daba riixayo ee waxaan oo dhan kulli marmarka qaar ee annaga ee maa waraa sataar ma aragtay ya Oo ayaga waxyaabaha qaarkood gacanta kasoo dhiibayo. Haddaan iraahdo na dhaafa, Soomaali ayada ma isdhaafaysaa waya? Sowma nihi kuwii beri dhaweyd gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo cizada leh oo adiga aadan waxba ka qaban karin hortaada ku jijiidanaya? Soo kuwii ma joogaan? Wiilka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay wax bartay kuwii madaxa ka goynaya soo ma joogaan? Soo maaragtay odaygii Soomaaliyeed ee diinta bartay ee asagoo masaajidka ku jiro dadkii oo kabaha maaragtay rogay soo ma joogaan? Kuwii wadooyinka intay istaagaan dadka kala degaya dharka furanaya soo ma joogaan? Ee afduubanayay maaragtay waxa soo Soomaali mayn? Ma Ethiopian ba ahayn kuwaas? Ma Ugandes bay ahayn? Ma Burundi bay ahayn? No, annagiya. Marka waxaa waye adiga dhowr su'aalo adiga unbaa maskaxdaada ya haddaad ka shaqaysiin lahaydna inaad ku waalataad ku dhawaanaysaa waxyaabaha jiro iyo annaga Soomaali ahaan. Marka horeysa annaga aan helno. Ma gartay? Waxa annaga aan ku hadli karno aan helno.
Waayahay.
Laba dhalan dhortaysan ogidaa uu yiri ninka annagii aaba yani taayadii ayaa annaga maanta nala kala celcelinaya. Macaadallahi, dowladnimadayna iska tahay maqaar saar ya.
Waayahay, arrintan markaa intaa kaga gudubno, dhowaan waxaa jirtay shir aad kaga qayb gasheen Jamhuuriyadda Jabuuti, adiga iyo weliba wasaaradda maxaan ku rahdaa dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya, ahna weliba gabadha wasaaradda wasiirka ka ah waa xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaad ii sheegtaa bal ajandaha shirkaas maxaa looga hadlay?
Waa mahadsan tahay Kalgacal. Shirkaasi wuxuu ahaa mid looga hadlayay badaha, maraakiibta ganacsiga iyo dekadaha. Waxaana iska kaashaday oo soo qabanqaabiyey ama wasaaradda arrimaha dekadaha iyo badda ama gaadiidka badda oo ay wasiir ka tahay Marwa xildhibaanad Maryam Aweys Jama. Sidoo kale hay-addan la yidhaahdo IMO oo qaabilsan arrimaha badaha ee heer caalami ah, iyadana ee adduunka iyadana matalaysay. Waxaana shirkaasi lagu qabtay dalka aan walaalanahay, Jibuuti, wuxuuna socday kolleyba taqriiban 6 maalmood. Waxaana ka soo qeyb galay uu shirkana noo furay wasiirka dekadaha iyo arrimaha badda, kolley wasiirka Cabdiqaadir magaciisa isaga maarata la yirahdo dowladda Jabuuti ka tirsan, iyo marti sharaf kale, halka casharaduna ay bixinayeen khubaro ka kala socday dalalka Nigeria, maxaa la dhihi jiray, Kenya iyo Ilaahay kuma sabandiiday India iyo Ghana, ma garatay, iyo maarata khubaro kale ee Soomaaliyana iyagana waa nagala qeyb galeen. Kolley baarlamaanka keliya annaga ma aanu ahayn, xukuumaddana dad baa ka socday. Wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga Mudan Abshirow baa ka mid ahaa, iyo runtii maamul goboleedyada iyagana wasiiro iyo xildhibaano ka socday ayaa nagala qeyb galeen shirka, iyo iyagana laftirkooda dad xildheerayaal ah oo dowladda Soomaaliyeed iyagana caan ah, oo sida maaragtay General Faarax Qare oo kale, Admiral Faarax Qare ayaa rag ka mid ah ayaa iyagana nagala qeyb gelayay. Marka seminaarka marka waxaa looga hadlayay waxay ahayd arrimo khuseeya keliya sida loo xakameyn karo maraakiibta ama gaadiidka badda, qaar si sharci darro ku socda, qaar maaragtay iyaga laftirkooda ganacsiga iyo sida ay maaragtay badaha qaabka ay iyaga ay uga maaragtay uga shaqaystaan si sharci darraba, kuwa maaragtay ku jooga, kuwa maaragtay xadgudubyada. Matalan annaga tusaale ahaan marka Soomaaliya ayada mar weliba ayaga biyo dhaca ayay ahayd, oo mathalan kalluumaysiga sharci darrada ah ay ku sameynayaan badaha oo Soomaaliya oo kale ay ka mid tahay, kuwa sunta iyo qashinka iyo waxyaabaha ee halista u ah nafta bani aadanka ee meesha iyagana ee sidaas oo kale ee Soomaaliya tusaale oo kale ay u ahayd, kuwa boobka sidaas oo kale ee Soomaaliya ee ku sameynaya khayraadkeeda, iyo kuwa calan oo tuuganimo intay ku qaataan ee ku mara badda oo calanka Soomaaliya oo kale oo aanan ruksad u haysan ama maraakiib aynan ka diiwaan gashanayn xataa Ee dalkeena ama ruksad haysanin oo iska isticmaala baddeena si sharci darro ah. Marka arrimo fara badan oo khuseeya badaha iyo maraakiibta maaragtay badaha marta iyo sidoo kale dekadaha laftirkooda maamul ahaan sida ay u shaqeeyaan iyo wax looga baahan yahay, amuurahaas oo dhan ayaa meesha looga hadlayay. Soomaaliyana waxay ahayd bartilmaameed mar weliba.
Marka ma dowladda Soomaaliya oo keliya loo qabtay tababarkan mise dhammaan dowlado kale oo Afrikaana ku jiray?
Waa mahadsan tahay, Soomaaliya keliya.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo shirkaas marka la fiiriyo muhiimadiisa, waxyaabaha looga hadlay ama targetka waxyaabaha laga dhigatay oo laleeyahay sidan sidan haddii wax la yeelo waxbaa hagaagi doono.
Aha, runtii hay-addan maadaama hay-ad iyadu hawsheeda dhan ee adduunka ay u hayso ay tahay amuuraha la xiriira badaha iyo dekadaha, waxyaabaha iyaga khuseeya, maadaama anaga dal burburay aan nahay, dal si sharci darra badooda loo isticmaalo oo maanta ama looga kaluumaysto ama wixii la doono lagu wasakheeyo, lagu shubo sun ha noqoto, wax kasta ha ahaato, u baahan laftirkooda in qaabkii lagu xakameyn lahaa iyo adduunka sidii uu u gaari lahaa codkeenna, maadaama hay-addani ay tahay mid caalami ah, heshiisyada ee dowladaha maanta ee ku bahoobayna Soomaaliya ee ay qeyb ka tahay oo ay wax ka saxiixday, oo sharciga marka ee badaha u yaala iyo heshiisyada caalamiga ah iyo qaabka maarata gaadiid badeedyada iyaga looga baahan yahay laftirkooda inay u dhowraan shuruucdaas, iyo ganacsiga noocyada kala duwan iyo qaabka marsooyinka marka ay ku xirtaan iyo dekadaha ee iyaga ay maaragtay ay ku xiranayaan laftirkooda, wixii xuquuq ah, wixii xadgudub ah ama dadka ee laftirkooda looga baahan yahay hawshaas inay wajahaan, heerka ayaga in la gaarsiiyo aqoontooda ama loo sameeyo capacity building ama la yidhaahdo tababaro iyaga laftirkooda sidii loo dhisi lahaa, qaabka la iskaga kaashan karo. Arrimahaas oo dhan iyo wax kale oo runtii intaa ka badan ayaa waxay ahayd waxyaaba aada loogu nuuxnuuxsanayay.
So marka ugu dambeyntii waxaan rabaa muhiimadda shirka, muhiimad soo ma ahayn ama muhiim soomay noqon lahayn in shirkaas oo kale Soomaaliya lagu qabto, masalan dee dal kale aan la gelin, maadaama uun isla dalka uun arrimihiisa looga hadlayo?
Wallahi horta sideedaba markaad adiga aada wax doon tahay adduunka, adiga ikhtiyaarkaaga wuxuu noqon karaa wax xadidan, laakiin marka adiga waxa aad rabtid inaad adiga aada qabsatid, adiga iskale dawqa ama qaabka adiga aad dhihi kartid sidaana wuxuu doonaya ha laygu qabto, maadaama kharashka tigidhada, wax allaala wixii khuseeya shirkaasi ay bixinaysay hay-addaas IMO laleeyahay, annagana nagu saacidaysay fikriyan waxa aan u baahannahay, isla markaasna annagana aan danaynaynay inay nagala shaqayso, gacana nagu siiso dhibaatooyinka aan tabanayno oo baddeena Afrika ugu dheer ee gacanteenna ee maanta aynan ku jirin maraakiib dagaal iyo maraakiib tuuga ah iyo daroogo iyo wixii la rabo iyo wax contraband ah iyo hub ma aragtay haddii la doono oo laisaga gudbisanayo. Annagana itaal darre iyo dowladeenna oo aan maanta la ogaaday inaanan jirin ciidan oo awood kaga hortaga waxyaabaha ee nagu maaragtay saqajaamayo o dhan. Haddana haddii aanan adduunka aadan la kaashanin, almiinu cala alaqal qosol bahiila waa galaabatay Soomaalidu ay tiri, ee adiga aanan codka kaaga aan cod dheer kale oo ayagana aanan siinin ee Soomaaliya in arrintaas laga caawiyo oo adiga aadan adduunka ka gadin, de waxay iska ahaanaysaa in waxaaga la iska gurto, in suntaas adiga 24 sac waxay doonaya adduunka meel ay qashin ay ku daadiyaan inay ay keenaan oo gurigan oo ninba aanan iska lahayn oo guriba ayow yaa kule iska ah. Waxaasoo dhan ayaa waxay ahayd sidii xal loogu heli lahaa, loo xakamayn lahaa, shuruucda maaragtay ee adduunka ee u degsan ee annaga loo waafajin lahaa, ciddii annaga markaasi nagu ah far dheeraatay laga celin karin ee baddeenna khayraadkeeda inay sharci darro ay ku sameeyaan oo iskaga dhacaan ama ay baddeena ay sumeeyaan ama dekadaheenna ay ayaga ay ku yimaadaan Si aanan laftirkooda maraakiibta qaarkooda ee aanan munaasabka ahayn oo markab duquubay oo kale, waxaasoo dhan marka annaga waxaynu ahayd Yani arrin oo inaan ka faa'iidaysano oo seminaarkaasi loo qabtay, waana runtii lagu soo guulaystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Warbixintii annaga markaa kolleyba aan kasoo samaynin baarlamaanka u gudbin doona hadduu Alla.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxa waa kaas xildhibaan Maxamed Cumar Talxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo markaa marti noogu ahaa telefishin Goobjoog. Xildhibaan, aan ku mahad celinaynaa waqtiga aad maarata soo gelisay barnaamijka annaga iyo daawadayaasha.
Sidoo kale. Sidoo kale. Sidoo kale ka baxa.
Waayahay, barnaamijkii guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya.
Idin
Daawadayaal, tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono barnaamijka baarlamaanka, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanteed waxaan kaga teganaa nabadgelyo.